Maanta kolley war baa naga sugayso war maxaa ka dhacay Sanaag baa lalahaa. Haddii la odhanayo meeshaas meel roob ka daayay baa qolooyin reer miyi isugu yimaadeenoo sahani dagaal baa ka dhacay. Iska horimaadkaa waxaa ku geeriyooday 5 qof, dhaawacu 9 baa laygu soo sheegay. Wuxuu dhintay Allah u naxariisto, waxa dhacawana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanu se leenahay dee hortuu naf Ilaahay doonaya inuu dilo cidina ma baajin karto. Innagu talaynu ku leenahay, awood waxaynu leenahayna waa saaraynaa. Ciidankaa u gurmaday, ciidanka kale dhex galay, meel goob kastana imika ciidan ayaa taagan. Waxaanu uga degaynaa dadka inaan la arki karin cid urursan oo isu hubaynaysa inay dagaal qaado iyo weerar. Waxaanu uga digaynaa gaadiidka inay dad meelaha isugu soo guraan. Waxay ciidamadu ku amran yihiin cid kasta oo loo arko inay dhaqdhaqaaq colaadeed waddo, ama af ama adin kuu doonaba ha noqdee, inay tallaabada ku habboon ka qaataan. Waxaanu leenahay war waxaan aa isku abaabuleysaan, iska horgeynaysaan, waa inan iyo aabbihii abtigii, inan iyo in abtigii inagama go'aan. Ka waantooba, ilaahayna u noqda, Ilaahay ka yaaba. Aarsi walaal ma noqdo, aduunbaa se ku aakhira seega. Iska daaya dhibaatada, tiina dambe eega, waxaa isu tiin eega, meel kale tegi maysaan, dambaa isku kiin haysata. Maalin walba inankaa dhimanaya nagama go'o. Haddaynu markaa kusii wadno inu sii kordhino, way sii kordhaysaa un. Xagga nabadda ha noo noqdo, xagga Ilaahay ha noo noqdo, xagga islaamnimada ha noo noqdo.
Waxaana ugu dambeyntii barasaabka gobolka Sanaag baaq u soo jeediyay guud ahaanba madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, kuwaasoo hadalla canaanaha u soo jeediyey inay ka gaabiyeen nabadeyntii labadaasi beelood.
Iyagiibaa nimankoodii buu la soo sameeyay. Madax dhaqameedku de waa mas-uuliyadda koowaad ee ta dowladda ka horeysa. Iyagay ahayd inay waajibkoodan gutaan oo ay ka howlgalaan oo ay dadka dhex maraan oo ay wanaagga u sheegaan. Waxaad se moodaa qaarna inaad basaarayn, qaarna iyaga laftooduba ka mid yihiin mushkiladda lafteeda. Marka idina intiina lunsana Allaha soo hadayaan leeyahay, intiina kalena war fadhiga ka kaco, waajibkiina gudo.